Dowladda Ingiriisku waxay diyaarisay qorshe waddan saddexaad lagu geynayo dadka muhaajiriinta ee la diiday codsiyadooda. Arrintani ayaa hore xisbiga Laybarku markii mucaaradka uu ahaa waxa uu ugaga soo horjeeday xukuumaddii xisbiga Conservative-ka oo waddanka Ruwaanda geynaysay muhaajiriinta la diiday codsiyadooda magangelya doonka ahaa. Hase ahaatee hadda Laybarku waxa uu qaatay qorshahaasi, waxaana ay doonayaan inay heshiis la galaan waddamada ku yaala gobolka Balkaniska ee bariga qaaradda Yurub, gaar ahaana Albaniya, Serbiya iyo Bosniya, oo la geyn doono muhaajiriinta waddamadooda aanay ka jirin deganaanshuhu, sida Soomaalida, Yamanta, kuwa ka yimi Afghanistan iyo Suuriya. Qorshahani waxaa si weyn uga hor yimid dadka u ololeeya xuquuqda qaxoontiga oo ku tilmaamay mid meel ka dhac ka ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwa Yurub ee xuquuqal insaanka. Muddo sanad gudihii ah Ingiriiska waxaa sharci darro ku galay dad tiradoodu ay ka badan tahay 5000 oo qof, kuwaasoo ka gudbay biyaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku hase ahaatee waxay doonaysaa in dadka waddamadooda ay ka jiraan dowladaha xasiloon ee codsiyadooda la diido si toosa loogu dhoofin doono halkii ay ka yimaadeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.